Ma joogtaa magaalada Nairobi?
Waxaan jeclahay inaan is aragno.
Ma xiisaysaa dhiirigelinta horumarkaaga?
In aanad balaayada buur leekaysin. Cibaadadu waa quud ruuxeed aanu insaan sanku neeflihii ka maarsami karin. Dhibaatada i hesha waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan u qaato cashar, duruusta i bartay inaan nolosha ku maareeyo. Dadka calaacala waxay ugu jecel yihiin adduunyada dadka calaacalka ka dhagaystee ka tiriya. Haddii qof aad u calaacasho ku idhaa, waxay naga tahay oo waad samayn kartaa, waxaad ku odhan, "You never go back to again in your life." Qof kalaa doonanaysaa ku. That's blueprint number one, ladies and gentlemen.
Tababaro nololeed Maxamed Cumar waxa uu ku qabanayaa magaalada Nairobi show aad u ballaaran oo uu ku daahfurayo barnaamijka dhiirigelinta ee socdaalka Geeska Afrika, waxuuna ugu magac daray Geediga Guusha ee Bariga Afrika.
Reer Nairobi, waa markiinii.
Haddaba ha mogaanin bandhigga daahfurka Geediga Guusha ee tababara nololeed Maxamed Cumar Cismaan.
Si aan isku aragno oonad u seegin maalinta dhiirigelinta iyo xamaasadda leh, inaad sii qabsataan booskiina, tigtkiinana sii qaadataan. I very much look forward to seeing you all. Waa inoo Kenya National Theatre iyo 18-ka ilaa 20-ka bisha October. Thank you very much and I look forward to seeing you all.
Qiimaha tigidhka lagu geliyo waa 2000 oo keliya. Goobta uu ka dhacayana waa Tiyaatarka Qaranka Kenya ee magaalada Nairobi.